Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan saaxiibayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay caalamka. Qodobadaad ku daawan doontana waxaa ka mid ah madaxweynaha wadanka Maraykanka iyo ururka Midowga Yurub oo madax iskugula jira. Haddaba wadamada reer galbeedku maxay sida weyn ugu walacsan yihiin? Gacanka Hormus maxaa ka soconaya? Waxaa kaloon barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo mas-uuliyiin salsalo ka tirsan waaxda difaaca ee wadanka Maraykanka oo iyaguna si weyn ugu walacsan in mar kale dagaalka dib looga laabto. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump waa uu sii hanjabayaa. Ra-iisul wasaaraha wadanka, madaxweynaha wadanka Argentiin Israel ayuu soo gaaray dhulkay xooga ku haysato. Haddaba maxaa soo kordhay? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Turkiga iyo maamulka gumeystaha Israa'iil oo isku dhaaranaya, ma laga yaabo dagaalka dowladda wadanka Iiraan iyadoo lagu guda jiraba in markaasay fooda isdaraan wadamada Turkiga iyo maamulka gumeystaha Israa'iil? Maxay tahay sababta sida gaarka ah ee Turkiga iyo Israa'iil isugu fiirsanayaan? Miyaanay xulafo ahayn mise been ayaa la hurgufaya? Ma waxaa jirta boolo xufta caalamka loo muujinayo? Ma Turkiga hadda isku diyaarin kara inuu Iiraan dagaal la galo, mise waxa uu doonayaa maadaama madaxweyne Erdogan ay doorasho kusoo socoto in shacabka qulubtooda uu dib u hanto? Qodobkaasaan kusoo qaadan doonaa barnaamijka haddii Alla ka dhigo barnaamij wareedkeena. Aad baad umahadsantihiin, soo dhawaada. Dagaalka gobolka Bariga Dhexe la socda guud ahaan adduunka ayuu si weyn u gelgelay. Marka haddii ay tahay markii kugu horreysay aadna soo daawatana kanaalkana subscribe si la wadaag saaxiibadaada, muuqaalka aragtidaada ka dhiibo. Saaxiib, soo dhawow. Aan ku horeyn marka ugu horeysa, sida markaasi ay qorayso wakaalada wararka ee Reuters la yiraahdo, ururka Midowga Yurub iyo NATO mas-uuliyiin ka tirsan oo Faransiiska iyo Jarmalka iyo UK ay uga horeeyaan ayaa si weyn ugu walaacsan marxalada madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Wadamada waxyaabaha ay sida weyn ugu welwalayeen waxaa ka mid ah in dowladda wadanka Maraykanka iyadoo guul dagaal raadinayso la siiyo dowladda wadanka Iiraan fursad ay ku samaysan karto dhinaca sharciga iyo dhan walbaba ay markaasi barnaamij hub nuclear. Maxaa yeelay haddii cadaadiska iyo dagaalka lagu sii wado dowladda wadanka Iiraan, sida uu dhigayo xeerka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, haddii wadankaasi amnigiisu khatar la geliyo islamarkaana Qaramada Midoobay marar badan u acwdo, waxa ka celini la waaye mar dambe inuu haddii uu awoodo hub nuclear inuu samaysto, sharciga Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa banaynaya. Sidaas daraaddeed marka wadamada Faransiiska, Ingiriiska iyo Jarmalka waxay si weyn kaga walacsan yihiin cadaadiska dowladda wadanka Maraykanka ee sii xumaanaya, weliba ka dhanka ah dowladda wadanka Iiraan, in uu horseedi karo in dowladda wadanka Iiraan ay samaysan karto iyadoo weliba dhinaca sharcigu u banaynayo qumbalado hub nuclear ah. Waxaana ka mid ah waxyaabaha sida weyn wadamada reer galbeedku ay ugu walacsan yihiin, iyadoo markii horeba Iiraan lagu qaaday dagaal gardara ah, waxaa u dheer hadda in ciidanka dowladda wadanka Maraykanka markab kasta oo markaasi kusoo wajahan dhinaca iyo xeebaha wadanka Iiraan in ciidamada militariga wadanka Maraykanka ay celinayaan. Taa micnaheeda ma aha, daawadaya, in xeebaha dowladda wadanka Iiraan ay ku sugan yihiin maraakiibta dagaal ee dowladda wadanka Maraykanka. Maya, markab walba oo tusaale ahaan ilaa 500 oo kilomitr u jira wadanka Iiraan oo Iiraan kusoo socda ayay dowladda wadanka Maraykanka xanibaysa. Arrintaas marka dhibaato culus ayay ku noqotay maraakiibtii caalamka, inkastoo la weriyo dowladda wadanka Maraykanka Shiinaha iyo Ruushka iyo maraakiibta kale ee dowladaha culus leeyihiin way sabi ugu yar wareeganaysaa. Dhinaca kale maraakiibta dagaalka dowladda wadanka Iiraan iyo kuwa Maraykankana waa ishor fadhiyaan. Marka xaalado murugaysan ayaa lasoo werinaya. Laakiin dhinaca kalena dowladda wadanka Maraykan ee Iiraan shidaalkeeda si caadi ayuu u dhoofaya. Maalintay ugu yar tahay ilaa iyo 2 milyan oo litr, 2 milyan oo fuust oo shidaala ayaa ka gudbaya gacanka Hormus, kuwaasoo kusii jeeda wadanka Shiinaha iyo xulafada kale ee dowladda wadanka Ruushku ay Iiraan ay leedahay, oo markaasi Ruushka iyo Shiinuhu ay kamid yihiin. Arrinta marka sida weyn looga welwel qabo waxaa ka mid ah hadda wadankii haddii iska daa wax kale xataa oo la curyaamiyo badiisii iyo maraakiibtii kusoo socotay, hadda taasi suurtagal ayay noqon doonta marka dambe marka in dowladda wadanka Iiraan ay la soo baxdo hub nuclear ugu dambeyntii nafteeda ku difaaci doonto, ku difaaci karto, si dowladda wadanka Maraykanka iyo cid walba oo hunguri kusoo hayo ama kasoo hayo in weerar ay kusoo qaado wadanka Iiraan in rabbigeeda u mahadnaqdo iyada oo raalli ahna dib ugu weecato. Maxaa yeelay qarnigan 21aad cidda nuclear haysato oo keliya ayaa si raaxa leh u seexan karta, sida uu sheegay hogaamiyaha Jamhuuriyadda Kuuriyada Waqooyi ee Master Kim Jong Un ninka la yiraahdo. Marka waxaa leeyahay xaaladda marba marka ka dambeysa way sii xumaanaysaa Iiraan iyo marka la eego dowladda wadanka Maraykanka. Laakiin madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa isaguna wuxuu leeyahay dowladda wadanka Iiraan, wuxuu yidhi maalin walba waxay khasaartaa buu yidhi 500 oo milyan oo dollar, waa half billion ayay khasaaraysaa buu yidhi. Laakiin dowladda wadanka Maraykanka inagu, wuxuu yidhi, xitaa shilin ma khasaarino. Maxaa yeelay waxaan celinay buu yidhi dhammaan maraakiibta iyo markaasay shaxanadii ku soo socday wadanka Iiraan ee markaa maraakiibta caalamiga ay ka mid ahaayeen. Arrintaas dowladda wadanka Iiraan dhibaato culus ku hay. Laakiin Maraykanka waxbuusan ogeyn Iiraan inta badan badeecadaheeda 80% badda maba maraanba.
Yacni ugu yaraan 7 wadan wax ka badan ayay xuduud la leedahay. Marka Iiraan waxeeda 80% barnaamijyadeeda iyo hantideeda iyo waxyaabaha kale ee ganacsigeeda waxa uu maraa wadooyin dhulka hoostiis ku yaala oo tareen ah iyo wadooyin kale gobolada isku xira. Tan uga caansana waxaa la yidhahdaa wadada xariirta lagu magacaabo ee markaas isku xirtay Iiraan iyo dowladda wadanka Shiinaha. Marka waxba Iiraan badaha uguma soo degaan baa laleeyahay. Ciddii rabta inay la ganacsato inta badan wadamadaas xuduudyada la leedahay ayay soo marayaan ee markaasi wadooyin badan oo dhulka hoostiisa mara iyo sidoo kaleeto kuwa caadiya. Marka 80% wax ka badan Iiraan waxaa laleeyahay waxay ka soo galaan markaasi waxyaabaha ay u baahan tahay dhinaca iyo sidoo kaleeto bariga ama dhulka. Tusaale ahaan dowladda wadanka Turkiga maalmihii ugu horreeyey ee uu dagaalka joogsadayba waxa ay markaasi gaadiid tira badan u gudbisay dhinaca iyo wadanka Iiraan, weliba dhinaca caafimaadka qalabkaasi inuu la xiriiray ayaa la warinaya. Waana ciddii ugu horreysay oo kaalmo gargaar ee markaa dowladda wadanka Iiraan gaarsiisay guud ahaan caalamka oo dhan marka la eegayo, marka laga soo tago dowladaha Shiinaha iyo Ruushka iyagu si gaara saaxiibo u lahaa dowladda wadanka Iiraan. Ruushkanu markaasi xuduud ayayba wadaagaan. Marka waxaa laleeyahay dowladda wadanka Maraykanka way siran tahay Iiraan 85% wax ka badan waxyaabaa ay soo dhoofsato dhulka hoostiisa ama xuduudaha ama dhulka ayayba u soo maraan. Marka maxaa laga cunaqabataynaya dowladda wadanka Iiraan? Waa sheeko cajiiba. Dhinaca kalena dowladda wadanka Turkiga iyo maamulka gumeystaha Israa'iil ayaad moodaysaa fari inay u kala qodan tahay. Maxaa yeelay wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Turkiga ayaa hadal aad moodo canaan culus u jeediyey maamulka gumeystaha Israa'iil. Waxa uuna Israa'iil ugu digay markaas in Turkiga ay ku soo siranto intaay u malayso wadamada Afrika ku yaala iyo kuwo kale ee markaasi wadamada Carbeed ee Israa'iil waxay doontaba ka samayso. Waxa uu sheegay dowladda wadanka Turkiga waa hore in markaasi gacmaheeda ay dhulka ka qaaday. Israa'iil haddii ay dagaal doonayso, wuxuu yidhi, diyaar ayaan u nahay oo waxba dhulka nagama yaalaan, laakiin khubarada iyo dadka kale ee labadan dhinac xaalkooda la socda su'aalo weyn ayaa laga keenayaa. Sida uu sheegayo nin la yiraahdo markaasi Rayaan Xaaji la yiraahdo oo suxufi ah islamarkaana si weyn uga faallooda arrimaha gobolka, wuxuu leeyahay shirkado badan oo hub soo saara oo ay Israa'iil leedahay ayaa ku yaala gudaha wadanka Turkiga. Dhaqaalaha ugu badan oo weliba ilaa iyo 9 bilyan oo dollar dhaqaale ka badan ayaa dhex maraya sanad walba maamulka gumeystaha Israa'iil iyo dowladda wadanka Turkiga. Waxaa kaloo iyana la guranaya Israa'iil in markaasi ay xitaa suurtagal tahay in ay jiraan saldhigyo military oo dowladda wadanka Maraykanka ay ku leedahay gudaha wadanka Turkiga oo weliba magac NATO lagu sameeyey Israa'iil inay weli adeegsanayso. Dhinaca kalena waxaa kale iyana jirta inkastoo dowladda wadanka Turkiga ay markaasi jilicsanaan culus oo dhinaca maamulka gumeystaha Israa'iil ay ka muuqato, haddana Israa'iil waxaasay ma aaminsanaa. Wadanka la yiraahdo Greega oo ay si weyn isu hayaan dowladda wadanka Turkiga iyo jasiiradda Qubrus la yiraahdo, ma aha tan muslimiinta. Qubrus waa labo. Qubrus waxaa jirta dad muslimiin ay degan yihiin, waa labo Qubrus oo la kala jiray weeye, iyo Qubrus markaasi ee dad Kirishtaan ay degan yihiin. Qubrus aan muslimka ahayn caalamka oo dhan ayaa aqoonsan ilaa dowladda Turkiga mooye, laakiin tan muslimka cid ma aqoonsan ilaa iyo dowladda wadanka Turkiga mooyaane. Cadaalad daradu halkaas ayay dunida wiiqi leedahay. Yacni jasiirad la kala jaray ayaa midna waxaa laga dhigay weliba wadan Yurub ka mid ah, mid kalena laga dhigay mid aan jirin oo markaasi aanay mudnayn in la aqoonsado. Marka ninkii xoog le ayay xaaji u toos ah. Dunida la isma baryo, muruq iyo maal iyo Itaaliya xoog ayaa wax lagu kala qaadanaya. Haddii shartaada laga yaabo oo gantaaladaadu ay noocyadooda kala duwan yihiin, lagana walwalo, wiila la isku hadlayn karan aad haysato, waddankaagana uu markaasi ay dhisan yihiin hay-adihiisa dowliga ah, waa laga baqaya, waa in adagta in lagugu soo degdego. Ma Maraykankaa doonaysa ama se aad moodaysa in waxyi Ilaahay kusoo degay in laga baqo? Maya. Wiilashaas Amerikaanka ah ee halka milyan ku dhow iyo gantaaladaasi nuclearka iyo itaalka lacageed iyo dadaal badan oo dadka Amerikaanka ay sameeyeen unbay Maraykanka dunida ku gumaysanaysaaya. Ma jirto waxyi samada ka soo degay oo sheegaya in dowladda wadanka Maraykanka Israa'iil ay dunida maamuli karaan. Marka horaan kugu sheegay, ninkii xoog leh ayay xaaji u toostaa. Ciddii isdhaqaajiso oo gacmaheeda markaasay ee harka aan ka raadin oo xindhiyaheeda banaanka keensata waa laga wareegaya. Miyaad aragtay wadamada reer galbeedka iyo Maraykanka u hanjabaya wiilka jagada xiran ee Kuuriyada Waqooyi joog? Ma waxay kula tahay Ilaahay dartii inay uga baqayaan? Ha ka yaabe. Wiilkaasi gacmihiisa ayuu dhunkaday, waxuuna ku tashanayaa gantaalada ay markaasi ay samaysteen ee markaa ciidanka wadankaasi iyo guud ahaanba shacabka Kuuriyada Waqooyi. Sidaasi daraaddeed iska daa hanjabaad in loo jeediye, 24-ka saac shartiis ayay Ilaahay ka magan galaan. Marka sidaas oo kale waxaa leeyahay nin soo jeeday iyo nin seexday isku si looma sooro. Marka haddii nin soo jeedo, dunida iyada laftarkeeda kuma degdegto. Waa ninkan arkaya dowladda wadanka Iiraan waa la isugu tagay, haddana waa la waabay la'ya. Maxaa yeelay qaabka dowladda wadanka Iiraan ay u diyaargarowday ayay si weyn ula fajaceen wadamada reer galbeedka iyo cid walba oo doonaysay in ay markaasi Iiraan weerarto. Nabigeed inta ku salaysay ayay tiri weerar aan Iiraan ku qaaday uma markaas uma hamuun qabe, eebow shartoodan kaa magan galay. Marka hawshu waa culus tahay. Dhinaca kale.
Dagaalkan gobolka Bariga Dhexe waxaa laleeyahay mar kale ayuu sii xumaan doonaa. Baaba Almandab isaguna sakiin afkeeda ayuu saaran yahay, oo xoogagii reer Yemen ayaa iyaguna madiyaha lisanaya. Waxay leeyihiin waaba sii adkaynanaya xaaladdu mar kale ha sii xumaato, oo dowladda wadanka Maraykanka xiniyaha hadday leedahay dagaalkaasi dib ugu soo laabato. Haddii mar dambe maraakiib reer galbeedku ay leeyihiin ay badda Casmaraan, waaba la arki doona, ayay ku hanjabayaan xoogaga gobonimo doonka ah iyaguna reer Yemen ee Ansaarullah la yirahdo. Marka wadamada reer galbeedka marka waxaad moodaysaa iyaga iyo Maraykanka, waxaa la yidhi labadii baadilka ku heshiisa xaqa ayay ku dagaalamaan. Waxay muddo badan wadamo badan ay weeraraan oo culays tira badan ay saaraan, wadamo badan oo muslimiin ay dumiyaan oo isugu tagaanba, hadda iyagii ayaa isduminaya oo dhammaantood waxaa la wariyay wadamadii reer galbeedka cunaqabateen aan caadi ahayn ayaa waxa kusoo rogay saaxiibkoodii isku hadlayn jiray gacantoodii midig, waa madaxweynaha ama wadanka Maraykanka ee hadduu hogaaminayo madaxweyne Donald Trump. Qaar ka mid ah wadamada reer galbeedku waxay si toos ay u sheegayaan, oo uu Talyaaniga ka mid yahay, guud ahaanba cunaqabateenta shidaalka iyo gaaska dowladda wadanka Ruushka in toos loo qaado, weliba iyadoo dowladda wadanka Ruushka laga raaligelinayo wixii lagula dhaqaaqay. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay waxaan hadda socda shacabkan ayay musiibo ku tahay, marka ma rabno bay leeyihin in dadkeenu ay qaraxaan. Maxaa yeelay haddii kii gobolka Bariga Dhexe la joogayna dowladda wadanka Maraykanka ay markaasi albaabada u laabtay, kii Raashkana laleeyahay cunaqabatan ayaa dul saaran, Ukraine daraaddeed lama qaadan karo. Wuxuu ku leeyahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadanka Talyaaniga, ma shacabka Ukraine ayaa kuweena ka fiican? Waxaase ma jirto ayuu leeyahay. Waxa uuna dowladda Talyaaniga uga baaqayaa dib inay ugu fiirsato markaasi in markaa isla markaana dib inay ugu fiirsadaan tallaabooyinka ay ka fikirayaan Maraykanka iyo qaar ka mid ah xulafadooda. Waxay ku baaqaysaa dowladda wadanka Talyaaniga si dhab ah in loo qaado dhammaan cunaqabateynta shidaalka iyo gaaska dowladda wadanka Ruushka, si buu yiri shacabka Yurub jooga culayska looga yareeyo. Danteena ayaa muhiima, ma doonin ayuu yiri inaan shacabkeena dhibaato ku sameyno innaga oo dad kale ilaalinayna. Wuxuu yiri waa sax ayuu yiri, Yurub haddaanu nahay hal wadan ayaa nahay, waxaana mas-uuliyadda naga saaranta wadankeena iyo wadamadeena, gaar ahaan caalamkana uu yiri. Laakiin haddii ay xajadu xumaato, naf walba nafteedii weeye ayuu yiri. Waxaan u baahanahay buu inaan dowladda wadanka Ruushka habdhaqanka aan iminka kula dhaqno aan wax badan ka bedelno, si buu yiri shacabkeena ay markaas u dareemaan nolol raaxa leh. Waayo dowladda wadanka Ruushka 4-tii sane lasoo dhaafay reer galbeedku waxba uma dhowrin, inkastoo la wariyey wadamada Talyaaniga iyo qaar ka mid ah si uun inay u gaabsanayeen, laakiin haddana Jarmalka iyo Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa ahaa wadamada foolaadka ah ee si weyn u dooni lahaa mar uun in ay arkaan dowladda wadanka Ruushka oo jilbaha dhulka dhigatay iyo dhaqaale darro daraaddeed dadku intay banaanka u soo baxaan madaxweyne Vladimir Putin sawiradiisa ay ku jiijidaan magaalada Moscow. Laakiin taasi ma dhicin. Waxaa la yidhi ninkaa xog badan baa layidhi hortaa ayuu carooda. Marka dowladda wadanka Ruushka lugaheed inta isku duwatay ayaa hadda reer galbeedkii ayaa barinaya dowladda wadanka Ruushka. Weliba qaarkood waxay leeyihiin waa baryaan ku daraynayo in sidoo kaleeto waxaan diyaar u nahay xitaa xiriir kale inaan kula sii yeelane cunaqabateynteedana warkeeda badda. Wadanka Ukraine la oran jiray ayaana sidaasi daraaddeed daaqada kaga baxay. Marka gobolka Bariga Dhexe dagaalkan waxaa la warinaya inuu usii gurguuranayo sida xaaladaha u muuqdaan ilaa iyo dagaalkii saddexaad ee dunida. Wixii kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaa, bal saaxiibadayo haddii Alla ka dhigo. Madaxweynaha wadanka la yidhaahdo Argentina ayaa soo gaaray dhulka xooga lagu haysto, waxaana la arkaya isagoo si weyn ugu markaas laabta u gelinaya ra-iisul wasaaraha maamulka gumeystaha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Xataa waxa uu si weyn ugu farxay madaxweynaha wadanka Argentina isagoo faraxsan ku yiri tayga aad wadato, wuxuu yiri Netanyahu ayuu la hadlayay, waa buluug ayuu yiri, kaygana waa buluug. Sidaas daraaddeed wuxuu yiri aad baan kuu jeclay. Waxaa la arkaya si weyn isagoo markaas madaxweynaha wadanka Argentina weeyaane u gacan qaadaya Netanyahu. Laakiin wasana'ti alwaqt wasawfa tus'aluun, dib ayaa la isku su'aali doonaa, maalin ayaa imaan doonta uu ka qamamahi doono madaxweynaha wadanka Argentina. Waxa uu hadda aaminsan yahay inay meel cidli kusoo dhici doonaan. Dhinaca kale, Argentina ayaa dhowaantan ciidanka ilaalada kacaanka dowladda wadanka Iiraan iyo guud ahaan ciidanka wadankaasi ku argagixiso uu aqoonsatay. Hase ahaatee waxaa la yidhi mukulaal hadday hurdeyso xitaa doolli walwal badan kama qabto. Alla Iiraan baa wax iska aragtay marba haddii Uganda iyo wadanka Argentina Iiraan u hanjabayaan adduun xalkaaba. Laakiin waxaa la yidhi libax baa la yidhi xitaa haddii uu la go-on yahay baa la yidhi looma joogsato. Marka Iiraan noocaas oo kaleeto waxba kama qaadaysa, ninkii aabbaha dilay baa la yidhi hooyada asay buu u saaraya. Marka Iiraan rag bay ishaayeen, ciyaalada yaryar uma jawaabto hadday sixiniyo leeyihiin, bal ha soo galona miidaanka dagaalka. Dib intaanu kulmi doono, nabadgelyo.